Baqay inaan waasho, ilmahayga layga qaato. Naftaan u baqay wallahi inaan waasho baqay. Saasaan u orday, waa fakar, waxaan idhi, inteed farxad ka heli karta? Waalidkaaga u teg.
Ka dhacday is astur, Ilaahay ka baq, maxay ka yeel, inta ka dhac. Ilaahay ma walaalaatiin mise Ilaahay baad naga xigtiin? Kow, su-aasha koowaad idinka idin weydiinayo. Labo, maxaa idinka idinkaga dhiisha asturnaantayda, asturnaan la-aantayda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir oo subscribe share, sidoo kale muuqaalka noo like si ummadan u gaaro. Cid kastoo muuqaalka daawanaysa waxaa ka codsan lahaa muuqaalka noo like saar. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo markii ugu horeysay, the first time, arrinta walaasheen Hodan Online. Waa markii ugu horeysay taariikhda aan ka hadlo arrinta Hodan Online amba barnaamij ku saabsanba Hodan Online. Dabcan Hodan Online waxa ku dhacay horta wax fudud maaha iyo waxa haatan haayo. Waxay ku dhowdahay walaasheen in ay waalato stress darteed iyo weliba arrimo ku furan, taa oo xataa sababtay in maanta Hargeysa ay ka tuurto oo wadankii qurbaha ay joogtay ay kasoo cararto, isla markaasina Hargeysa ay aado, halkaas oo ay ka raadinayso deganaasho iyo mar uun inuu qalbigu qaboobo. Haddaba walaashan stress hore uu haayay oo aada iyo aad u weynaa ayaa waxaa uga darsoomay stress kale, stresskaas oo ah in caruurteedana laga sii qaato. Haddaba Hodan Online stresskii hore ee haaya waxa uu ahaa kadib markii ninkeeda uu geeriyooday ayaa haddana 40 beri kadib dad badan ayaa waxay arkeen ayadoo faraxsan, TikTok u dhex jirto oo muuqaal iska soo duubeyso. Markaas waa la caayay, stress baa lagu furay. Haddaba qof oo ninkeeda dhintay, dabcan haddii 40-ka beri ay u dhammaato, dabcan qofkaas waxaa sugaysa inuu sii ooyo. Qofka uu kaa dhintay ma soo celin kartid. Marka walaashan waa laga qaldanaa markaas. Haddana ayadoo taas jirto oo stress lagu furay ayaa haddana ilmaheedii laga sii qaatay. Haatan ayada ma joogto, Hargeysa ku muuqataa. Dabcan muuqaal soo dubtay ayadoo ilmeyneyso, muuqaal caadina maaha, laakiin kool ayaa gabar youtuberad ah kala hadlayso. Halkaasi waxaa ka muuqato murugo iyo naxdi. Gabadhan ma la waayay qof tala siiyo? Ma la waayay gabadhan qof oo niyadda u qaboojiyo? Maxaa yeelay wadada ay ku socoto waa wado lagu waalan karo, waana wado halisteeda leh.
Uga baqay inaan waasho, ilmahayga layga qaato. Naftaan u baqay wallahi inaan waasho baqay. Saasaan u orday, waa fakar, waxaan idhi, inteed farxad ka heli karta? Waalidkaaga u teg. Naf baa ii geysay hooyooyinka inaan u tago, wax kale igama ahayn. Guriga inaan ku waashaan ka baqay.
Wallaahi waa runtaa, wallaahi waa runtaa. Aniyaa idhaarsanaayo maanta oo mataqaana waa run samee markaan ku dhahayo Hodane, xaaladaasna war ma ogeed markaa kursiga geeskiisa inaad fadhiisatay, aadan ka kicin maalintii oo dhan, ilmihiina kaa ag ooynayaan. Gabadhan maxay og tahay?
Waxay og tahay malaha.
Laa ilaaha muhammad rasuulallah.
Amaal.
Dabcan muuqaalka oo dhammaystiran dibaa u dhiganayna, gadaal kasoo sii daynaa. Laakiin arrinta Hodan Online, Hodan Online waxaa dhihi lahaa walaashay, niyadda deji. Stresskaaga oo bato waalidaada ayaa imaanayso. Dabcan wadadan aad ku socotana waa wado lagu waalan karo. Ninkaagii dhintay ayaa stress lagugu furay oo lagu ninkaagii baa dhintay, maxaa TikTok ku geliyey? Adigoo taas markii horeba ka mashquulsan oo taa lagugu waalay ayaa haddana tan lagugu sii daray, taas oo ah in haatan ilmahaaga laga sii qaato, adigana aada leedahay waa oynayaa, waa waalan rabaa, waalidiyaa ku dhawaa. Dabcan waali waa ku dhowda haddii aad isqaweyso. Marka iimaankaaga sug, Ilaahay u laawo, Ilaahay u toobadkee, iimaankaaga sug. Mar walba waxaa ogaataa wax walba inay xag Alle ka qoran yihiin, laakiin ooyin iyo stress iyo naxdin inaad isku furto waxay kuusoo siyaadinaysa malahan. Waxaan kaaga tegayaa muuqaalka Hodan Online oo dhammaystiran. Waxaan balana muuqaalkan kiisa xiga.
Uga baqay inaan waasho, ilmahayga layga qaato. Naftaan u baqay wallahi inaan waasho baqay. Saasaan u orday, waa fakar, waxaan idhi, inteed farxad ka heli karta? Waalidkaaga u teg. Naf baa ii geysay hooyooyinka inaan u tago, wax kale igama ahayn. Guriga inaan ku waashaan ka baqay.
Wallaahi waa runtaa, wallaahi waa runtaa. Aniyaa idhaarsanaayo maanta oo mataqaana waa run samee markaan ku dhahayo Hodane, xaaladaasna war ma.
Ogeed markaa kursiga geeskiisa inaad fadhiisatay aadan ka kicin maalintii oo dhan, ilmihiina kaa ag ooynayaan. Gabadhan maxay og tahay?
Waxay og tahay malaha.
Laa ilaaha Muhammad rasuulallah.
Amaal waxay ka mid tahay dadka marka kaamirada aan ka dega kadib aan wacayan ku kor oynayay ka mid tahay, ma fahanteen? Intaas marka maanta laga soo tago, dadaa waxay yidhahdeen asaayada markay dhigtaba horey diyaarad ka kortay. Diyaarad waxaan u koray naftaydaan u baqay. Markaan maqas inta qaatay timahaygii anoo jaraya aan is arkay, oo saacaddu shaqada kasoo noqonaya anoo sugaya aan is arkay, oo cuntada cunaya anoo karinaya aan is arkay. Waxaan naftayda uga baqay inaan waasho, ilmahayga layga qaato. Naftaan u baqay wallahi inaan waasho baqay.
Wallaahi anaa
Saasaan u orday, waa fakar, waxaan idhi inteed farxad ka heli karta? Waalidkaaga u teg. Naf baa ii geysay hooyooyinka inaan u tago, wax kale igama ahayn. Guriga inaan ku waashaan ka baqay.
Wallaahi waa runtaa, wallaahi waa runtaa. Aniyaa idhaarsanaayo jooga maanta oo mataqaana waa run. Wallaahi waxaan ka xaarada ma ogeed shaah cabaysa oo dhehaysa dadkan shaaha, gabdhihii meeshaasoo shaaha macaan. Messagekaas maalintaan ku arkay shaah cabay oo faraxsan la jooga, Ilaahay anaa ogaa laini maba ka maada cabayninba. Aan waxaa ku dhihi jira goor amale dambaysa ma ogi, amalay tinta markaan shalay ma ogi, afaaraha ma rabi. Laakiin Ilaahay basaa og murugada mid, Ilaahay basaa og qofka Ilaahay been kuma yimaado.
Wallaahi Amaaley, wallaahi baan ku dhaartay, waataan wiilkayga waaya maalinkuu dhintaa iigu dambeysay shaax cadaysa inaan cabo guri.
Walaa quwata illaa billah. Gabadhii way go'day, Hodan way soo laabanay. Ilaahu adna waa og tahay, adna waa ogahay. Gabadhaasayto saq dhaxa markaan la sheekaysan jiray oo mar xataa aan isdhaha qofkaanayto amaysaan ay wax dhacaan, yaa ka warhaay? Waa weydiiye, saaxiiba ma leedahay? Dad kuu imaado Hodanay ma leedahay? Yaa cunto kuu kariyo? Yaa ilmihii ka warhaayo? Markaasay dad ii sheegta, dad saanaa jira, kanaa jira. Laa xawla walaa quwata. Qof inuu soo labisto uu qofkaasayto wuxuu leeyahay maxaa u faraxsan tahay iyo see u dhici kartaa? Alla maxayna dadku war u haynin dadka qofka depressionkuu ku jiro, xaaladuu maraayo. Hodanay, kuuma jeedo inuu kaa go ayaa u wada maleynaa baayo. I hope inaad soo laabatid, Hodanay. Aniga wejigaygaan ka leexsanaa, sababtoo Hodan oo kale oo si qof famous markuu yimaado intii musiibahay waxbay duubanayaan, wixii dhan way duubanayaan, Ilaahayna ugama baqaayaan. Gabadhaas ooyintooda waxaa uga daran like iyo shareka uga daran. Wallaahi bilaahi, qofkaas walaalkooda berri hadduu adiga qof casiisa kaa dhinto waa soo xasuusanay Hodan meeshay taagantahay. Wallaahi bilaahi, Ilaahay basaa og Hodan meeshay joogtay. Maanta haddii markhaati beena lagu furanaayo na Ilaahay basaa og. Maalinaa gabar wax tiri, Hodanay wax ku tiri, Ilaahay wejigiis maalinta ugu darneed inay tahaa umaleynaa. Hodanay, maxaa jiro? Waay aa u dhaqmaysaa inuu wiilka weli nool yahay? Ma ogtahay hotar waa lasoo duugay? Gabadhan waxay dhahday iska dhaaf. Ma ogtahay wiilka in la duugay? Ma ogtahay? Ma ogtahay? Haddana wax yar kadib meeshii ku laabanay waxay ka dhigay wiilka inuu weli nool yahay. Gabadhan god mugdiyay kasoo baxday ayadoo labisan oo diyaarad koraysa. Haddaa aragtid, weligay qof kama hadlin, weligay reaction ma dhiibin, weligay dad dagaalkood ma dhexgelin, mana u malaynayo inaan sameyn doono. Waxaan ka cabsaday inaan xaqa ka aamuso oo berri ani xaqayga laga aamuso. Wallaahi intaasaan Ilaahay uga baqay. Hodanoo maanta ummadii ku dhex jirto, shaah cabayso, wadankii tagtay, in qof bini aadana oo share iyo like raadinayo inuu xuquuqdeeda saas ugu xadgudbo. Qof kastoo gabadhaas xumaan ka sheega, block gareeya. Moderatorsko, Ilaahay khayr ha idin siiyo, block gareeya. Depression waa cudur aad iyo aad u xun waaye, aad iyo aad u xun waaye. Waxaana dareemi kara qofka mara. Ha dira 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 madow kas qolkii mugdiga ha naga geeyo gabadhaas qofka ku xadgudba. Waqti waxaa jira laysku tunto war qof doqonaa qof murugaysan ku tunta. Dad qancis maaha baay macaanto.
Qancis dhan meesha ma yaalo. Qofka maskiinka Ilaahiisa u daaya. Gabadhaha soo recover garowda, hooyadeed iyo ahalkeedii wadankeeday soo aragtay. Taas maxaa ka qaldanaan kara? Mayna way soo laabato, waa soo qabanaa. Hodanay, ma go-go-oysa amase anaa umaleeya? Way ku jirtaa, way ku jirtaa. Connect. Hodaney, ma kuu qabsami la'yaha mase anaa umaleeya? Haa, wuu qabsamay. Hodane, Hodane, Ilaahay farxad ha ku siiyo, Ilaahay farxad ha ku
Aamiin abaayo.
Dhibaato siiyo. Anaa u walwalin. Walaalaha giftiga kuu soo diraayo waa aragtay. Wallaahi ummadda badankeedii, qof gabar kasta oo damiir leh oo waxay jeceshaha maanta haysato way ku walwalsan tahay. Qof kastoo akhlaaq iyo damiir leh jaceyluu ku tusinooya. Wiilasheenii oo dhanaa wax kuu soo dirooya. Ubaxaas aan kala istaagga lahayn fiiri, waa qof wala.
Thank you asxaabta, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Ka dhacday is astur, Ilaahay ka baq, maxay ka yeel inta ka dhac. Ilaahay ma walaalaati mise Ilaahay baad naga xigtiin? Kow, su-aasha kooda idinka idin weydiinayo. Labo, maxaa idinka idinkaga gadhiisha asturnaantayda, asturnaan la-aantayda? Ma dharaysan Soomaali Maxamed xidhan jirin baan anu xidhay. Sow dirac ma xidhanin? 95% Soomaali way xidhataa duruuc baan shalay xidhnaa. Ma fahanteen? Ma waxaa nahay gaalaad diinta soo gelinayseen oo maantaad shahaadada ii qabateen? Teeda kale, maxaa marxuumkan afkiina urayeedan cadayanin kor saaray? Marxuumkaasusaan kugu yaasaamu yeeli, maxaa idinka galay? Ahlu qabuurka u daayay qabriyadiisa, nacalad baa idinku taalay. Saqajaamiin yahayni wax maxay ahaayeen? Marxuumkaas afkiinan uraya ka dhigo, qabrigiisa u nabadgeliya.